Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka daawada iyo aasaasidda hay-adda qaranka ee nidaam u sameynta daawada. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcadda lixaad ee arday ka baxday Jaamacadda Salaam ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad uu soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in dalkiisa uu sii wadayo taageerida uu siiyo qaxootiga Syria ee dalkaasi ku sugan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka daawada iyo aas-aasidda hay-adda qaran ee nidaam u sameynta daawada, taa oo ay soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kalfadhiga lixaad kulankiisa 10aad ee mudanayaasha Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxay xildhibaanadu uga horeyn aqrinta koowaad ee marsiiyeen hindise sharciyeedka daawada iyo asaasidda hay-adda qaranka ee nidaam u sameynta daawada. Waxaana golaha usoo gudbiyey xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dalka.
Ilaalinta, xakamaynta tayada, waxtarka, khatar la-aanta daawada, maandooriyaasha, maxaan idhahdaa, maadooyinka biolojiga, qalabka caafimaadka iyo agabka laisku qurxiyo. Sidoo kale hindisa sharciyeedkani waxa uu Soomaaliya fursad u siinayaa inay gasho iskaashi heer goboleed iyo mid caalami ah oo ku saabsan kor u qaadista iyo fulinta nidaamyada asaasiga ee daawada.
Kulanka uu sidoo kale ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, waxay xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ay su-aalo sharcigan ku saabsan ay weydiiyeen madaxda wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale guddiga gaadiidka ee Golaha Shacabka ayaa golaha usoo gudbiyey aqrinta labaad ee hindise sharciyeedka nidaaminaya naqshadaynta magaalooyinka, waxaana golaha u aqriyey guddoomiyaha guddiga xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir.
Sharcigan markaas sida uu u qornaa waxaan isleenahay waxaa loo qoray heer magaalo. Annaga iyo wasaaraddu waa ka wada fadhiisanay. Intaanaan wasaaradda ka wada fadhiisanna waxaan u saarnay looyaro golaha shacabku ay leeyihiin. Looyaradii markii ay soo eegeen taladii annagu aanu qaadanay hore ee ku saabsanayd inuu sharcigani u baahan yahay in dib loogu noqdo oo lasoo waafajiyo sida caalamku ay u dhaqaan qorshaynta oo saddexdaa lakabe ama heere aan idiin soo sheegaya ayuu nala garta.
Dhinaca kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta loo qeybiyey qoondada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka, warbixin deegaan ku saabsan ayaxa iyo sidoo kale axdiga Midowga Afrika ee dhowrista iyo u gargaaridda barakacyaasha Afrika ee axdiga Kampala. Waxaana ugu dambeyn kulanka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadihi iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen dufcadda lixaad ee arday ka baxday Jaamacadda Salaam ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Deeqa Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 600 oo arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee Jaamacadda Salaama, taasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta, waxa uuna u hambeliyeeyay ardayda dhammaysatay kuliyadda caafimaadka, wuxuuna kula dardaarmay inay bulshada ay daweynayaan ay u sinaadaan.
Sida aad ku gaari lahayd waxaa la rabaa damiir wanaagsan, inaad nadiif ahaato, inaadan kala xigsan bukaamada.
Saf hadday ku jiraan inaanan u kala hormarin kan saaxiibkayga waaye ama kan qabiilkayga waaye aadan ku taxgelin. Bukaamadaada haddaad kala hormarinayso, aad u kala hormariso sida cudurkeeda uu u kala liito. Waxaa la rabaa caafimaadka marka laga shaqaynayo xil weyn waaye. Inkastoo barashooyinka kale oo dhan ay xil tahay oo xilal weyn ay tahay, kan waxaa waaye qof baaba'san oo caafimaadkiisa xun yahay oo xanuun haayo sida aad uga hortegi lahayd.
Wasiir dowlaha wasaaradda Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa isna bogaadiyey ardayda, waxa uuna kula dardaarmay in waxyaabihii ay barteen ay ka miro dhaliyaan.
Mar haddii heerkan laidin soo gaarsiiyey, inaad la falgashaan oo hal abuur keentaan shaqooyinka suuqa ka bannaan oo aan aaminsanahay dalkan inay fursado ka jiraan, fursadahaasoo idin dhexalsiin kara inaad horumar gaartaan, idinkaan ka rabaa inaad dadaashaan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo kambaniyada iyo dadka ganacsatada ah Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo cilmiga ardadan la soo baray, aana aaminno dalkeenna iyo dadkeenna, isaga ayaan horumar ku gaari karnaa.
Ugu dambeynna guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isna ardayda dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada kula dardaarmay in bulshada ay ka haqabtiraan cilmiga ay barteen, una mahadceliyey waalidiintii ku dadaashay in ardayda ay heerkan soo gaaraan.
Danta aan ka leeyahay waxa weeye, dhallinyaro, anugu kolley waxaan ku jiraa maskax madax ku ciroolahaan ku jira. Waxaanan idiin sheegayaa, dalkeennu waa dal hodan. Wuxuu hodan ku yahay laba arrimood. Midi waxa weeye, wuxuu hodan ku yahay positionka uu caalamkan Ilaahay ka dhigay, oo ah meel cid waliba ay danaynayso.
Ardaydan ka qalin bedelanaysay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Salaama ayaa ugu dambeyn la guddoonsiiyey shahaadooyin. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad uu soo gudbiyey xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka. Dooda ugu horeysa ee maanta ayaa ahayd nooca dooda iyo sida loo qaadayo, taasoo la xiriirta arrimo dhinaca maamulka ah. Dacwadan ayaa maxkamadda sare ee dalka waxaa loo gudbiyey 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2019-ka. Dhageysiga habka loo galayo dacwadda waxaa ku sugnaa dhinacyada ay khuseyso oo xisbiga, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, madaxda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo qareennada labada dhinac. Waxaana dhageysiga qaadista dacwadda garwadeen ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in 5 maalmood kadib dib la isugu soo laaban doono. Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay wadatashi ku aadan dib u eegista dastuurka, kaa oo ay ka qayb galeen aqoon-yahanno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed.
Kadib dhamaystirka dib u eegista lagu sameeyey 15-ka cutub ee dastuurka dalka oo ay soo socda muddo 2 sano ah, ayay isugu yeertay wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya bulsho u badan aqoon-yahano si ay ugu biiriyaan aragtidooda iyo soo bandhigista waxqabadka dib u eegista lagu sameeyey dastuurka dalka. Kulan ay kula yeesheen magaalada Muqdisho waxaanu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubayr iyo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo xubin ka ah guddiga madaxa bannaan ee la socodka iyo hirgelinta dastuurka dalka ayaa sheegay in aragtida mehnadayaasha iyo aqoon-yahanada ay tahay mid loo baahan yahay.
Labada guddi ee kale ah guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka baarlamaanka, taasoo runtii ay waxqabad aad iyo aad u ballaaran kusoo sameeyeen. Hase yeeshee waxaa u dhiman in si wada jir ah saddexda hay-adood oo ay wasaaradda laftigeeda qayb weyn ka tahay inay la tashiyooyin ballaaran la sameeyaan bulshooyinka Soomaaliyeed, si iyaguna aragtiyooyinkoodii loogu helo ka hor intii dastuurka aan la dhammaystirin loona gudbin baarlamaanka si ay u ansixiyaan.
Oo marxaladda aynu marayno iyo meesha adduunku marayo lala socodsiiyo ayaa ujeeddadu ahayd. Ma shida yara dastuur samayn haddii la yidhaahdo ama dib u eegisba haddii la yidhaahdo, ereyga saxa ahay waa kaa.
Muddadaas aanu ku jirnay hawsha, dabcan idinkuna dee Soomaalidu wararka siyaalo badan bay isu gaadhsiisaadoo run iyo beenba waad la socotaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Xuseen Cabdi Cilmi ayaa sidoo kale sheegay in dastuurka uu gabagaba marayo, hase yeeshee inta ka dhiman laga doodo iyadoo lagu saleynayo aragtida ku habboon si meelmarintiisa ay u sahlanaato.
Marka sidii runta ah meel fiican baan joognaa, shaqo fiicanaa la soo qabtay muddo 2 sano ah. Haddana waktiga haray wuxuu u baahan yahay dhammaystirkii iyo gebagabadii aan joognaa. Wuu in hor yaallaa isagoo diyaarsan, warbixintii oo tafatiran oo qorshaha iyo sida ma aragtay uu soo maray iyo siduu u qoran yahay oo saddex qaybood, kii hore, qaybtii hore oo dastuurka hore iyo waxa guddiyada ay ka bedeleen iyo tala bixin intaba wuu ku yaallaa, halkaanaan idinku soo bandhigi doonaa. Waxaan
Wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ku booriyey in dadka Soomaalida looga baahan yahay inay kula tartamaan wadamada badan sida qaaradaha Afrika iyo weliba Asia oo haatan sameysanaya sharciyo, taasoo adduunka caam uga ah sida ummad walba isugu tashato.
Maanta inana halkan aynu fadhinaa oo inagu muddaynu fadhinay, adduunkana halkan aynu kaga noolnahay ee Afrikada ah iyo caalamka Asia iyo Carabtaba miisas fara badan baa la fadhiyaa oo ay qoomiyado iyo ummado innaga inala mid ihi ka tashanayaan aayahooda. Suudaan baa u dambeysay, Egypt baad ogtihiin, Libiyaad ogtihiin, Etoobiya hadda isweydiinaysa dastuur noocaa baad yeelanaysa iyo dimuqraadiyad noocee. Ciraaq iyo Afghanistan iyo caalamka idinka warrami mayne. Kenya oo aynu deris nahay oo dhowaan uun dastuurkeeda dib salka ugu dhigtana idinka warrami mayno, waad ogsoontihiin aqoon-yahanaadtii. Dadkaasaynu la mid nahay, dadyowgaa kale kama fadilnin oo kama duwanine Soomaaliyeed, bal yaanayna dhaafin uun. Ma oran karno Soomaalidu waa dad aada u qabweyn oo u hanweyn oo isla quman. Adduunka o dhami markuu sharci iyo dastuur iyo dowladnimo dhankiisa u dhaqaaqo, weli sida aynu u sifaani doonno garan maayo, inana aynu intaa yeelan weyn. Marka inaynu kula beretanno dadka weeye sharciyada aynu leenahay. Ummaduhu waa inay ku soo naaloodaan oo ay ku soo hiraan Soomaaliya.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay ololaha toddobaadka wacyigelinta ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawada antibiyootikada ah, waxaana ka qayb galay dhakhaatiir iyo dad kale oo ku xeel dheer arrimaha caafimaadka. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo daafur u ahayd xuska toddobaadka wacyigelinta ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawada antibiyootikada oo dhibaato weyn ku haysa dunida oo dhan. Dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo khubaro kale ayaana madasha uga qayb galay dood ku saabsan dhibaatooyinka laga dhaxlo daawooyinka antibiyootikada oo si qaldan loo isticmaalo iyo sida uga habboon ee lagu hortegi karo.
Dawada antibioticska ee Soomaaliya hal sana laga isticmaalo, Switzerland waddanka la yidhaahdo 5 sana laga isticmaalaa, anuguna hal sana ku isticmaala. Waa khasaar, waa dhib weeye. Ya xoolihii aan siinaynaa, dadkii aan siinaynaa.
Dadka Soomaalida aaday u jecel yihiin qalajiyayna dhahaan antibiotica dabab u yaqaanin. Maanta dhan haddaan akhrinayno inay horta fahmaan inay tahay dawo u baahan inuu dhakhtar qoro oo ayaguna aysan suuqa ka gadanin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa sheegay in dalka ay ka jirto dhibaato weyn oo dhanka isticmaalka daawooyinka antibiyootikada ah, loona baahan yahay in si wadajira looga hortago.
Dalkan waxaa aniga aan arkaa in xagga caafimaadka antibioticada marka la yihahdo inaan god dheer kusii soconnaa ii muuqata. Antibiotic wuxuu noqday ganacsi, sida dukaanka loo dhigo oo sokorta u gadanayso yaa u gadanaysaa. Wallaahi waxaan arkay dad laba xaboo capsula soo gatay, labadan baan gadan karaa iyo labadan capsulkaan soo gatay, waa laba xaboo capsula. Qof nin farmashiyo fadhiyuu ka gadaya, war laba xabo waxba ku tari mayse iska daa dhihi maayo, labadiisa shilinkiisu ka qaadanaya baalki. Waxaan aaminsanahay inay ka muhiimsan tahay in antibiotica $10 ha ahaado inaad keento, 20 ka dhig, laakiin daawo sax ha ahaato, qiimaha kordhi haddaad rabto, leannu haddaad qiimo sahla ku siiso calaa ayi xaal ninkan waxba tari mayo, haddana berruu soo noqon intii oo kale u gadan. Maysan ka habbooneyn marka mid $20 ama $30 inaad ka gado.
Hadduu gadan waayana ka tago intuu waxaan macno lahayn gadan lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka ee ka rajeynayaan inay goor dhow meel mariyaan sharciga daawada oo ka hortegi doona dhibaatooyin badan oo dalka ka jira.
Waa in shuruucdii loo baahnaa sidii lagu hagi lahaa aan annagana diyaarinaa, shacabkana in laga wacyigeliyo. Maalinta maanta u dabaaldegayna oo antibiotiga, waxaan rajaynayaa in dadka laga wacyigeliyo sidii maxaan idhaahdaa dhibaatooyinka ay leedahay. Daawadu waxbay tartaa mar marna dhibaatooyin bay keentaa. Haddii toddobaad lagugu talagalay inaad isticmaashid oo aad 3 beri ka isticmaashidoo 4-tii maalmood kale aadan kamilin, dhibaatada ay leedahay wixii jirkaaga ku jiray weli in hadhow dambena ay dhibaatooyin kale ay u keeni doonto. Taasina waxay iman kartaa keliya in bukaankii daawada la siiyey keliya maahane, in laga wacyigeliyo bukaankii intuu uusan miiska hor fadhiisanin dhakhtarka.
Munaasabadda xuska toddobaadka wacyigelinta ka hortagga si qaldan u isticmaalka antibiyootikada ayaa ku soo aadaysa xilli maanta xildhibaanada golaha shacabku ay akhriska koowaad marsiiyeen sharciga daawada qaranka oo muhiimad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka aanu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jibuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa xariga ka jaray dhismo weyn oo loogu talagalay suuqa ganacsiga xorta ah ee Geeska Afrika iyo aagga canshuuraha ka caagan. Wariyahayaga Mikaa'il Rashiid Bare ayaa warkan nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray taawarka xarunta ganacsiga xorta ee wadamada Afrika. Waxaa sidoo kale uu daafuray hoteelka lagu magacaabo Jabuuti International Hotel oo isaguna maanta goobtaasi daafuray. Xaflad ballaaran oo goobtaasi lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu soo kormeeray qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay taawarkaasi. Goobtaasi ayaa waxa uu hadal uga dhageystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mas-uuliyiin ka tirsan marsooyinka caalamiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo goobaha canshuuraadka ka caagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan wax ka weydiinay bal xaruntan suuqa ganacsiga xorta ah ee dalkani Jabuuti laga hirgeliyey ayaa waxa uu sheegay in xaruntani ay tahay mid wax weyn kusoo kordhinaysa guud ahaan Afrika.
Waxa weeyaan dadaal aan ku jirnay ilaa in badan oo higsanaya 2035 sanadku markuu yahay waxa aan halka aan ku tallaabsanayno, meesha aan doonayno inaan gaadhno ayuu u yahay sahan oo calaamadihii ugu horreeyey ee ka soo baxayey intii la macnaynayey. Waxaan jeclahay inaad wada qaadataan warku siduu u dhan yahay, inta meelooda la diyaarshay, inta meelooda la kiraystay, inta shaqo ee abuurantay, inta la doonayo in la gaadho, higsiga lagu gaadho aan sii qorshayn. Dee sharikadaha waaweyn ee iminka soo degay, kuwa gaadhi sameeya, kuwa ma garanaysaa ee xoolaha ama ganacsiga baahinaya ee Africa u baahinaya ee halkan dhiganaya, intaba waanu soo dhaweynaynaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ay weheliyeen xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa waxa uu sidoo kale isna ka qayb galay xaflad loogu talagalay furitaanka hoteelka Jabuuti International Hotel, iyada oo goobtaasina mas-uuliyiinta dalka si weyn ay maanta ugu dhammaayeen ayna qayb ka qaadanayso arrimaha la xiriira horumarka dalka. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay Abubakar Cumar Xadi oo isagu ah guddoomiyaha marsooyinka caalamiga ee dalkani Jabuuti iyo goobaha canshuuraadka ka caaga. Abubakar Cumar Xadi ayaa waxa uu goobtaasi ka sheegay in hoteelkani loogu talagalay ganacsatada imanaysa dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ee la xiriira arrimaha suuqani xorta ah. Sidoo kale waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxa uuna sheegay in ay tahay arrintan horumarka ah ee dalka uu gaaray mid fikradeeda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Abubakar Cumar Xadi oo isagu ka hadlay shir jaraa'id oo lagu qabtay gudaha hoteelka ayaa ugu dambeyn waxa uu ka warbixiyey horumarka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Alxamdulilah, ilaa waxa weeyaan 2530 shaqo ayaa abuurantay oo sida afka qalaad loo yidhaahdo direct, toosa sida dadban waxa weeyaan ilaa 7500. Marka waa alxamdulilah, ilaa 70 shirkadoodna way soo degeen. Waxaa kaloo maanta nala joogay xafladda ilaa 80 shirkadood oo cusub oo iyaguna sanad dabadeed indhaindhaynayay wixii qabsoomay. Waayo marka aad mashruuc aad dhismihiisa ku jirtid Amba marka aad furtid markaaba ma helaysid suuq, ma helaysid. Marka waxay iminka maanta u yimaadeen ilaa 80-ka shirkadood, waxa weeyaan siday u arkaan wixii qabsoomay. Alxamdulillah, aadna ugu faraxsan yihiin, aadna waan ugu rajo weynahay inay mataqaanaa ay saxeexaan maxay ahayd mashaariicdoodii oo ay si deg dega usoo degaan free zonka.
Mikaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Shir u dhexeeya guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Wariyahayaga Cabaas Maxamed Faarax ayaa warkan nooga soo diray.
Shirkii labadii maalin ee lasoo dhaafay uga socday magaalada Garowe guddiga maaliyadda golaha aqalka sare, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka socday dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiga maaliyadda golaha aqalka sare, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirada ganacsiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada. Ujeedka kulanka ayaa ahaa dhageysiga talooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan hindisa sharciyeedka shirkadaha kaasoo horyaala golaha aqalka sare. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha golaha aqalka sare, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, ayaa uga mahad celiyey dowlad goboleedyada shaqadii labadii maalmood lasoo qabtay.
Waxaan idinkaaga mahad celinaa dadaalkii dheeray ood soo samayseen iyo safarkii aad soo gasheen iyo shaqadii aad qabateen intaba. Waxaan kaloon rabaa inaan senatarada iyo madaxweynihii hore ee Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud aan isagana uga mahad celiyo dadaalka oo isagana nala gelshay iyo soo dhoweyntii intaba. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan isagana u mahad celsho wasiirka dowladda federaalka oo isagana iyo tiimkiisu ay halka u yimaadeen inay runtii shaqo adag, shaqada sida ay u qabsoomayso inay ayaguna nagala soo qayb galeen. Waxaan rabaa ayagana inaan hortiina uga mahad celiyo dhallinyaradii ama dadkii ka shaqaynayay oo tiimka baarlamaanka la socday, ayaguna sida adag uga shaqeeyey shuruucda muddo hadda 2 wiig oo isdaba jooga. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Mustaf Daahir Aadan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dowlad goboleedka Puntland oo ku hadlayay magaca wasiirada ganacsiga iyo warshadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey sharciga laga wada shaqeeyey.
Waxaana ka mahad celinaynaa muddadii labada ayaamood ahayd ee halkan wada joognay. Runtii waqti kooban bay ahayd, laakiin shaqadii la qabtay iyo dadaalkii la galay runtii waxay ahayd mid aad iyo aad qiimo ballaaran u leh. Sharcigana waxyaalo badan ama hindisa sharciyeedka wax badan lagaga bedelay, lagu saxay. Saad u jeedeenna halkan aan ku saxiixnay haddaanu nahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, uu goobjoog ka yahay guddoomiyaha aqalka sare ee guddiga dhaqaalaha, wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo senataradii iyo guddiyadii dhaqaalaha. Runtii farxad bay noo tahay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa sheegay in shirkan lasoo gunaanadayo uu maray dhammaan wadatashyadii loo baahnaa.
Waxaan qirayaa in shirkaani wadatashiga ah maanta uu maraayo heerkii ugu dambeeyey, in maanta aan soo gunaananayno dhammaan wadatashiyadii loo baahnaa in sharciga hindise sharciyeedka dhismaha shirkadaha dhammaan wadatashadii looga baahnaa inaan maanta ku soo gunaanadayno magaalo madaxda maamul goboleedka Puntland. Runtii aad ayaan muxuu ahaa wax badan loo qabtay. Waxaana rajaynaynaa insha allahu sharcigan waxaan uga fadhinaa inuu noqdo sharcigii nadaaminayey, kala hagaayey, habeynayey shirkadaha.
Cabaas Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, xarunta dowlad goboleedka Puntland, Garowe.
Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado, halkaasoo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Wariyahayaga Cabdi Xasan Roble Awowe ayaa warkan nooga soo diray.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif iyo saraakiil ka tirsan laanta booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wafdiga taliyaha oo safar dhanka dhulka ah uga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa afaafka hore ee magaalada Cadaado waxaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Cadaado, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale saraakiil booliiska Galmudug ka tirsan. Taliyaha oo soo dhoweyn kadib usoo gudbay taliska degmada Cadaado ayaa salaan ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka booliiska ee ka howlgala degmada Cadaado. Taliyaha booliiska Galmudug Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Dhegabadan ayaa degmada Cadaado kusoo dhoweeyey taliya ku-xigeenka iyo wafdiga saraakiisha ah ee la socday.
Inaad shaqo u diyaargarowdaan iyo howlo badan oo si gaara laydinkugu sheegi doono. Waa mahadsantihiin taliya, kusoo dhow.
Sarreeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa si kooban u sharaxay safarka uu maanta kusoo gaaray magaalada Cadaado iyo ulajeedkiisa.
Waxaan u socdaa ciidanka biliiska Galmudug shaqeeya inaan ogaano sida uu u shaqeeyo oo bulshada oo la shaqeeyo. Sababaha hadda guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xildhibaanada iyo meesha nugu yimaadeen, warkiina keliya ma qaadan doono, waxaan qaadanaynaa sida ay shacabka ugu adeegtaan. Biliiska waa ka duwan yahay ciidamada kaleeto, wuxuu ku shaqeeyaa sharciga, wuxuu ilaaliyaa muwaadinka hantidiisa iyo naftiisa, wuxuu dhex galaa adeega bulshadu si fiican u fuliya.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole ayaa taliska booliiska Soomaaliya ka codsaday in la tayeeyo booliiska degmada Cadaado si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Meeshan hadda arkaydo hadda dhex taagannahay waa saldhigga hadda maanta lagu shaqeeyo. Intuu leegyahayna waad arkaysaa yaraantiisa. Dhul weyn ayaan diyaarinay oo ay ogyihiin taliyaalka Galmudug oo degmadu diyaarisay oo aan rabno in loo dhiso oo saldhig laga dhiso. Meeshaana kuma filna meel, kumana habboona, laanay noqon kartaa. Marka wax dhibaatooyinka jiray ka mid tahay ciidankan arkayda oo intaan la egi wax gaadiid ay ku shaqeeyaan ma haystaan. Hal gaari ayaa jiri jiray, gaarigiina wuu hallaabay, matoorkee duqeeyey, warkaas gadaal yaalla gaarigaas qooqantaa waaye. Ayagana wax u samaynaya ma leh. Marka waxay ku shaqeeyaan marmarka qaar aniga guddoomiyaha inta imaadaa baabuurkayga saddex askari ama afar askari saaro ama intay lugeeyaanay wax soo qabtaan. Dhibaatada intaas la eg iyo culayska intaas la eg ku shaqeeyaan.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cadaado.
Munaasabada lagu maamuusayay sanad guurada shanaad ee kasoo wareegatay dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay gobolka Missouri ee dalka Mareykanka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo dad kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil ayaa warkan nooga soo diray.
Xuska sanad guradii shanaad ee markii saaska loo dhigay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada St. Louis, gobolka Missouri ee dalka Mareykanka. Fantaasiyahan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada uu ka aramiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen hogaanka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee North America iyo marti sharaf gale. Wakiilka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee gobolka Missouri, Mudane Cabdi Sheekh Abuu, oo ugu horeyn soo dhoweeyey martidii isaga kala timid gobolada, ayaa wuxuu dul istaagay midnimada iyo faa'iidada ay leedahay.
Waxaa mahad kale gaar iska leh inta soo ajiibtay ee magaalooyinka fogfog ka yimaadeen. Adduunyadu taariikhdu waxay husaysaa dad aan misnayn qoomkoodii ama qowmiyadoodii horumar ma gaarsiin karaan haddaysan jirin midnimada guud.
Dadkii ka soo qayb galay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in laga qayb qaato dib u dhiska dalka iyo wax ka qabashada arrimaha bini'aadamnimada, iyagoo cod dheer ku cabiray dareenkooda.
Guud ahaan horta waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan ummad u istaagta danahooda guud, in Soomaaliya ay noqoto mid ka xorowda gacan shisheeye ama gacan saddexaad, in dowladda jirto ha xumaato ama ha wanaagsanaato la taageero, wixii xunna laga celiyo, wixii wanaagsanna lagu taageero. Qof waliba wuxuu leeyahay maalin u gaar ah, maalintiisa loo daayo, lagu xushmeeyo xukunkiisa, lala shaqeeyo.
Waxaa kalif inaan ka sheekayno in aan baranno taariikhda dadkii lasoo dhaafay, waxay soo qabteen.
Si aan uga gudubno, waxaan u baahannahay keli inaan qabanno.
Maanta fursad weyn ay ii tahay inaan imaado aan kasoo qayb galo. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay Soomaaliya isku xiranto, nabad in nolol la helo.
Mayleri hadal badan afma buuyaw. Jaaliyada Degel i Mirifle ma in sheegay inuuna isgarab qabano oo jaaliyadeen una horon sii adkaysano, una maaragtay may anaa dad walaale wada dhaladi, maaragtay dadkeen dhibaataysan una wal antarno.
Khaasatan jaaliyadeenna door weyn ay ka qaataan. Waxaan u taaganahay macnaha sida aan u dhisi lahayn jaaliyadeenna, aan u ololeyn lahayn raggeenna, aan garab u sii lahayn meel kastay joogaan, inaan macnaha guubaabadeenna ay helaan.
Horta maanta fursad waxay ii tahay in TV-ga qarankan hortaaganahay. Waddankan waqti hore noogu dambeysay, laakiin habeen kasto ama saacad kasto waxaan u taaganahay hubkiisa inaan wax ugu qabano.
Wallaahi waxaa inoo qorsheysan waxyaalo badan sidaan dalka waxa uga qaban lahayn. Waxaan laakiin hadda saacadan la joogo ku hoolanahay sidii guud ahaan North America oo dhan, Canada iyo Mareykanka, jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ay iskugu xirnaan lahaayeen.
Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Nuur Samafale, oo shirka soo xiray ayaa kula dardaarmay jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool qurbaha inay ka qayb qaataan dhismaha deegaanadii iyo wacyigelinta bulshada, wuxuuna madaxda hadda talada haysa kula dardaarmay inay wax muuqda ka tagaan.
Shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan way baan ka hambaliyey ini maylaraay sanad guuridan oo shanaad ama maylaraay sanad guurida Koonfur Galbeed aan ka hambaliyey, waana madaxda waddanka way ku fadaana insha Allah markasna ka naqane inigoo ku tabaan wala ka xasuusado kor oo dadku walan taraa insha Allah.
Hoggaanka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee North America ayaa inta ay ku sugnaayeen gobolka Missouri waxa ay xarigga ka jareen xafiis cusub oo jaaliyaddu ku shaqayn doonto, iyadoo uu halkaasi ku soo dhoweeyey xogayaha guud ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee North America, Mudane Maxamed Amiin, taasoo ay soo dhoweeyeen dhammaan xubnihii kale. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, St. Louis, Missouri, Maraykanka.
Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay qaliinka bur culus oo si lacag la'aan ah loogu sameeyey haweeney danyar ah oo ka timid gobolka Nugaal. Wariyahayaga Cabdinaasir Daahir Sabriye ayaa faahfaahinaya.
Hooyo Canab waxay ku nooleed gobolka Nugaal, caasimadiisa Garowe. Waxaa haleelay buro kaga soo baxday dhuunta, weliba kiiladeedu cuslaatay. Wax dabiib ah ma raadsan, waayo waxay la hardamaysay nolol maalmeedka qoyska. 6 sano oo xanuun daran hayay, maalinba maalinta ka dambaysana miisaanka jirkeedu isdhimayo oo aynan awoodin aadista isbitaal waxa lagu qabto caafimaadkeeda. Waxay fariinteydu gaartay Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ka howlgalay isbitaalka Shaafi ee Muqdisho. Wuxuu raadiyey goob lagala xiriiro Canab oo ah qofka dhibanaha ah. Wuu helay muddo kooban telefoonkeeda. Wicitaan kadib wuxuu u sheegay in wax lacaga uusan ka rabin, qaliinkaasna uu sameynayo weliba si bilaasha daawadeeda iyo isbitaalka intay ku jirtaba. Diidmo dheer kadib oo cabsi la xiriirta, waxay ku qanacday hadalka Profesor Shaafici Aadan Dirir oo ah imaanshaha isbitaalka Shaafi ee Muqdisho iyo qaliinka lagu sameynayo. Jimco 15-kii bishan ayaa Xamar timid. Sabti baaritaan loogu sameeyey isbitaalka Shaafi ee Muqdisho wuxuu dhexalsiiyey qaliin qaatay 5 saac, waxaana qaliinkaasi lagu sameeyey noqday mid guulaystay oo najaxa. Canab oo aan kula kulmay qaybta saalada isbitaalka Shaafi shalay gabaldhaci xilli aan la gelin qaliinkeeda ayaan weydiiyey waxa ay dareemayso maadaama ay hor fadhido qaybta saalada isbitaalka Shaafi ee Muqdisho.
Rajo aad iyo aadan qabaa.
100% ah.
100% inaan adduun ku dhaqdo.
Shaafici iyo dhaqaatiirta la shaqeeya ee qalliinka Isbitaalka Shaafi ka waran?
Waa u mahad celinaya. Waa u mahad celinaya, waa u mahad celinaya.
Profesor Shaafici Aadan Dirir ayaa weydiiyey qaliinka nooca oo ahaa iyo waxa sida gaarka ugu kalifay raadinta bukaankan ku sugnaa Garowe, islamarkaana uu qaliinkaasi si bilaasha ugu sameeyo.
Waxaan ballan qaaday inaan gabadhaas wax kharashkii ku bixi lahaa, ama qalitaan ha noqdo ama jiif ha noqdo ama daawooyin ha noqdo, inaan u sameeyo. Annaga wixii tabarucaada taakulayn ah, dad islaam aan nahay, diyaar baan u nahay dadka oo masaakiinta ah wixii la qaban karo inaan la qabano. Kolley waxay ahayd mas-uuliyad saaran, mas-uuliyad wadareed weeye. Annaga annagoo isbitaal private ah oo shaqaalaha lacag siina, korontadu lacag tahay, guryuhu kala yihiin, wax walba ay yihiin, saasoo tahay bil walba intaasoo qof oo yani mana ma ahan sheegaysa ma ahan, cidna lama wadaagno, ma fahanti, baan samaynaa, ma fahanti. Marka Dadkii baahan wixii tabarteeda ah isbitaal ahaan iyo shaqsi ahaanba waxaan qaban karno diyaar baan u nahay.
Doctor Cabdi Faarax Taano oo ahaa suuxyaha bukaankan ayaa qaybta baxnaanada ee isbitaalka kula booqday, wuxuuna ii sharaxay xaaladda bukaankan.
Waxay ahayd sawirka aad aragteen ee aadka u weynaa oo meediyada dhan horey loo soo geliyey bay wadatay. Baaritaanadii markii la sameeyey waxay soo baxday inay qalliinka geli karto kana bixi karto. Waxyaabo waa jireen markii muujinayay inuu noqon karo qalliin aad u dhib badan, yacni meeshu ku yaalay iyo weynaantiisa iyo suuxdinta iyo meelo badan angalays badan marka laga fiiriyo qalliin aad u dhib badan inuu noqdo waa la rajaynayey. Ilaahay fadligiis in lagu guuleysanayana waa la rajaynayay, waana lagu guuleystay alxamdulilah. Xalay 1 saac markay ahayd baanu gallay, waxaanan ka soo baxnay 1:30 markay ahayd ama 7 saac bar sida loo yaqaano habeennimo markay ahayd.
Maaha keliya Canab dadka sida bilaashka ah loogu qabtay isbitaalka Shaafi, waxaa sidoo kale si kadiisa kula kulmay shan ka mid ah bukaanada qaliinka sida bilaashka loogu sameeyey isbitaalka Shaafi ee Muqdisho oo isla maanta arrintaasi indhahaygu ka soo qaaday. Doctor Shaafici ayaa horey waddanka u keenay qalab wax lagu qalo kuwooda ugu casrisan ee laga isticmaalo dunida hore u martay, waxaana sidoo kale isbitaalkan ka howlgala dhakhaatiir aqoon-yahan ah islamarkaana takhasusada kala duwan ku leh qeybaha kala duwan ee caafimaadka, iyadoo halkadhigga isbitaalkana uu yahay afkaaga hooye wax ku sheego.
Ilaa 300 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku barakacay fatahaadda webiga ee magaalada Beledweyne ayaa loo qaybiyey kaalmo raashin ah oo ka timid bulshada degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo usoo damqaday walaalahooda. Wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan nooga soo diray.
Hay-adda Havoyoco oo ayaa maanta 220 qoys oo ka mid dadkay sida weyn u saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle raashiin gargaar ah ugu qabaysay magaalada Beledweyne xarunta gobolkan Hiiraan. Qoyskan oo raashinkan helay ayaa ah kuwa markaas si weyn u saameeyeen fatahaddii ku dhufatay magaalada Beledweyne, waxaana ay ahayd mid ay si aad ugu baahneen xilligaani. Asad Cismaan Guuleed, madaxa hay-adda Havoyoco, ayaa ka hadlay.
Halkaan ugu qaybinaynaa raashin dadkii ay saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Runtii waxaan maantay halkaan ugu qaybinay raashin dad gaarayo 220 qoys ayaan hadda halkaan waqti xaadirkan ugu qaybinay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan maamulka degmada, maamulka gobolka, xildhibaanada dowladda federaalka, ugaasadii salaadiintii nagala shaqaysay inay noo qabsoonto arrinkan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee ku sugan magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in gargaarkan uu ahaa mid markaasi aad ugu baahnaayeen dadkii markaasi maanta loo qaybiyey.
Hay-adda Havoyoco waxay bixisay 220 qoys. Tirada aniga waxaa iiga muhiimsan tayada waxa ay bixisay, raashin tayo leh oo runtii saddexdii shay oo ugu muhiimsaneed, burkii, bariiskii iyo sokortii iyo saliiddii, afartii shay ee ugu muhiimsaneed, oo weliba raashin quality leh oo intay dukaan tageen sidii xoolo kala gadanaya camal loorkaan ma rabi loorkaan aan rabaa ah ayay Havoyoco ay bixisay. Runtii walaalihii soo wakiishay Havoyoco, muxuu ahaay, jaalidaha soo wakiishay lacagta soo marsiiyey hay-adda, waxay soo marsiiyeen gacan ammaan leh, gacan la ammaani karo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Waasdiraxmaan Cabdulaahi, waxaana uu sheegay in hay-adaha samafalka iyo weliba dadka wax awoodo inay caawiyaan dadka walaalahooda ah, islamarkaasina ay gargaaraan.
Waxaa kaloona mahad celinayaa xoolaha laga bixiyey dadkii soo dhiibayna. Waxaan leeyahay Ilaahay waxooda ha barakeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa sida walaalnimada ah, soomaalinimada ah, intii ay ka soo baxday oo jeeb oo xoolahaas ka soo baxeen, Ilaahay adcaaf ha u dhigo, ha u barakeeyo, ha u laalaabo.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka
Soomaaliyeed, istuudiyihiisa Muqdisho. Daawadayaal, waa naga intaas, waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii uu seegase waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada haddii Eebba idmo. Fi amaanillaah.